Maxkamadda iyo guddiga loo xil saaray macnaynta dastuurka ayaa lagu baaqay in ay doorkooda ka soo baxaan. In ka badan 2 milyan oo qof oo caalamka ku nool ayaa la tilmaamay inay u geeriyoodeen COVID-19. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinaya. Guddiyada kala duwan ee loo xil saaray macnaynta dastuurka iyo weliba maxkamadaha dalka ayaa waxaa la tilmaamay in loo baahan yahay in ay doorkooda ka soo baxaan. Hadalkani ayaa waxaa laga sheegay kulan ka qabsoomay magaalada Bishoftu oo uu soo qabanqaabiyey golaha federeeshanka ee dalkani Etoobiya. Kulankani oo maanta ka dhacay magaalada Bishoftu ee dowlad deegaanka Oromiya ayaa waxa uu golaha federeeshinku tilmaamay in looga baahan yahay maxkamadaha iyo weliba guddiga macnaynta dastuurku in ay doorkooda arrimahaasi ku aadan ka soo baxaan. Guddiga loo xil saaray dibudhiska dowlad deegaanka Tigraay ayaa waxa ay sheegeen in howlaha dibudhiska ee halkaasi ka socda ay meel wanaagsan marayaan. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Guddiga xaaladda degdega ah ee dibudhiska deegaankaasi Tigray, kadib markii howlgalka nabadeynta laga dhaqangeliyey deegaankaasi Tigray, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan howlo kala duwan, islamarkaasina deegaanka Tigray dib loogu dhisayo. Waxaana guddigaasi xaaladda degdega ah ee dibudhiska deegaankaasi Tigray ay hoos tagaan wasaaradda nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Haddaba warbixin ay soo saaray guddigaasi xaaladda degdega ah ee dibudhiska deegaankaasi Tigray ayaa waxay sheegeen inay wadaan howlo kala duwan oo islamarkaasina deegaanka Tigray dib loogu dhisayo. Waxaana halkaasi khudbaddii ay kasoo jeedisay oo islamarkaasina shir saxaafadeedka ay kaga hadashay wasiiradda nabadgelyada Marwo Mufrixat Kamil ayaa sheegtay ilaa
ጊዜያዊ አስተዳደሩም የወረዳ የዞን መዋቅሮችን እያቋቋመ መንግስታዊ አገልግሎቶችን ለማስጀመር የሚያስችል ስራዎች ሲያከናውን
iyo iminka in howlo kala duwan laga wado deegaanka Tigray, gaar ahaana sidii dib loogu dhisi lahaa iyo weliba sidii adeegyada kala duwan ee shacabku ay isticmaalayaan si buuxda shacabka loogu faa'iidin lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha kumeel gaadhka deegaankaasi Tigray Dr Mulu Naga ayaa isaguna waxa uu dhinaciisa ka sheegay in ay shacabku iyagoo iskood isu abaabulaya ay wadaan sidii loo dhisi lahaa gobolada iyo degmooyinka deegaankaasi Tigray, gaar ahaan sidii ay adeegyadii loo baahnaa shacabka ay ugu bixin lahaayeen oo shacabkuna ay uga faa'iidaysan lahayn adeegyada kala duwan, howlgal ballaadhanna uu ka socdo. Waxaana guddiga xaaladda degdega ah la asaasay muddo bil ka hor ah, waxaana uu ka kooban yahay oo ka qayb ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya iyo weliba oo ay hogaaminayso wasaaradda nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Howlo kala duwanna ay ka wadaan deegaankaasi Tigray sidii dib loogu dhisi lahaa xaaladda amniga iyo nabadgelyada deegaankaasi Tigrayna dib loo soo celin lahaa, shacabkuna si dhaqdhaqaaqooda iyo weliba adeegyada kala duwan ay u baahan yihiin sidii si nabadgelyaha ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Iyadoo dhowaan magaalada tan Addis Ababa iyo weliba qaybo badan oo dalka ka mid ah looga dabaaldegi doono munaasabadda Dimkat, ayaa waxaa booliska magaalada tan Addis Ababa ay tilmaamayaan in si weyn loogu diyaargaroobay sidii loo sugi lahaa amniga iyo weliba xasiloonida muddada lagu guda jiro xuskani. Afhayeen haddaba u hadlay booliska oo ah madaxa xiriirka dadweynaha u qaabilsan booliska magaalada tan Addis Ababa oo lagu magacaabo Fasiha Fanta ayaa waxa uu tilmaamay in si buuxda arrimahaasi looga shaqaynayo. Waxauu sidoo kale sheegay in laga hortegayo saxmad ku timaada wadooyinka caasimadda xilliga munaasabadani lagu guda jiro. Mas-uulka ayaa waxa uu intaasi raaciyey in xilliga dabaaldega falalka guracan ee sharciga ka hor imanaya in la sameeyey goob ku taalla xaafadda lagu magacaabo Jameda, taasi oo tallaabo lagaga qaadi doono. Islamarkaana waxa uu sheegay in taasi ay tahay maxkamad ku meel gaadh ah. Shacabka ku dhaqan qaybo ka mid ah gobolka lagu magacaabo Bariga Wallaga oo ka tirsan dowlad deegaanka Oromiya, gaar ahaana magaalada Andargute, ayaa waxa ay sheegeen in ay banaanbaxyo ku muujiyeen ay kaga soo horjeedaan kooxda Onag Shane. Maxamed Maxamuud ayaa warbixintaasi inala socodsiinaya.
Shacabka ku dhaqan degmada Angar Guute ee ka tirsan bariga Wallaga ee deegaankaasi Oromiya ayaa sheegay in aanay marnaba taageerinin dhaqdhaqaaqa kooxda Onag Shane ay ka wado deegaankaasi iyo gaar ahaan gobolkaas. Waxaana ay shacabku ay banaanbax ballaadhan isugu soo baxeen iyagoo kasoo horjeeda oo islamarkaasina kooxda Onag Shane dhibaatada iyo tacadiyada kala duwan ee shacabka ay u geysanayso iyagoo kasoo horjeeda. Qaar ka mid a shacabka banaanbaxaasi isugu soo baxay ayaana sheegay in ay dhibaatada ay kooxda Onag Shane ay ka wado deegaanka iyo weliba degmadoodu ay tahay mid aan marnaba matalaynin shacabka deegaankaasi Oromiya iyo weliba shacabka degmada Angar Gute.
ህዝባችንን የሚገሉ እነዚህን ለነዚህ እርዳታ የሚያደርጉና ምግብ ስንቅ የሚያቀብሉትን እኛ እንደ አንገር ጉቴ ህዝብ
Haddii aan nahay shacabka Angar Gute, marnaba ma aqbalayno qorshaha ay kooxda Onag Shane ku dhaqdhaqaaqayso ay ku doonayso inay dhibaato iyo tacadiyo kala duwan noogu geyso oo dhibaatooyin iyo dil kala duwan ay noo geysato. Guddoomiyaha haddaba degmada Angar Gute, Mudane Waasihun, ayaa isaguna halkaasi hadalkii ka soo jeediyey.
ኦሮሞ ህዝብን የማይወክል አስነዋሪ ስራ የሚሰራ አብዛኛው
Kooxda Onag Shane dhibaato badan ayay ku haysaa shacabka deegaanka Oromiya iyo meelaha kala duwan, dhibaatooyinka iyo qaska ay ka wado. Waxaan ugu baaqayaa shacabku inay mar walba isgarab taagaan xukuumadda sidii looga hortegi lahaa kooxdani oo aan gacanna la siinin, tallaabo sharcisanna si loo qaadi lahaa.
Mashruuc ay garhwadeen ka tahay hay-adda ICRC ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la tilmaamay in loogu talagalay wax ka qabashada caruurta darbijiifta iyo weliba kuwa qaxootiga ah. Waxaa la sheegayaa mashruucani in laga hirgelin doono laba gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah oo uu ku jiro gobolka Faafan. Warbixintan waxaanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaankaasi.
Mashruucani oo hirgelintiisa laga bilaabayo dhowr deegaan oo dalka uu ka mid yahay deegaanka Soomaalidu ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan ku dhowaad 500,000 oo carruura oo ay da'doodu u dhaxaysa 3 sano ilaa iyo 12 jir, kuwaasi oo isugu jira kuwa qaxootiga iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Deegaanka Soomaalida waxa uu mashruucani ka howlgali doonaa gobollada Faafan iyo Liibaan, waxaana mashruucani fulinaysa hay'adda IRC, isagoo mashruucan uu yahay barisbaraso cusub oo carruurta loogu gudbinayo qaab ma'weelo ah, taasi oo lagu ogaaday cilmibaarisyo kala duwan oo arrintani laga sameeyey, taasi oo lagu sheegay in habka ugu fudud ee carruurta lagu kobcin karaa garaadkooda iyo tayadooda ay ku xidhan tahay sida fudud oo ay ma'weeladu kow ka tahay. Liibaan Maxamed Amiin, isku duwa hay'adda IRC ee deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay ahmiyadda uu mashruucan u leeyahay bulshada ka faa'iidaysanaysa.
Mashruucani waad saad aragtaan waa Play Matters, taasoo macnaheedu tahay ciyaartu muhiimad gaar ah ayay u leedahay ciyaalka macnaheedu weyaan. Marka mashruuc, sababtoo mashruuc wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada ciyaalka, taasoo laga fulin doono sideedda xeryood ee qaxootiyaha ku yaala deegaankeenna Faafan, gobolka Faafan iyo gobolka Liibaan, shan xero oo gobolka Liibaan iyo saddex xero oo mataqaana ku taala gobolka Faafaneed. Ciyaalka da'doodu ay tahay 3 sano ilaa iyo 12 ayaa mashruucan uu yahay mid mataqaana quseeya, taasoo macnaheedu tahay ciyaalka in lagu baro qaab mataqaanaa ciyaar ah oo iyadoo lagu salaynayo, taasoo la aaminsan yahay inuu ciyaalka waxtar faa'iido u leeyahay xagga mataqaanaa kobacooda jirka, maskaxda iyo garaadkaba dhammaan. Marka ereygu waxaas ku mashruuca magaciisuna waa Play Matters. Marka yacni ciyaartu muhiimad bay u leedahay waxbarashada iyo kobaca ilmaha macnaheedu weeyaan. Ti berigii hore macallinku kuwaas galo ayuu ilmaha hor istaagu siin jiray, laakiin waan ognahay ciyaalku inta badan waxbarashada yani qofka waaweyn, dadka waaweyn oo kale, tusaalaan oo kale, yani qofku inuu fadhiyo mataqaanaa wuxuu siinayaa mudnaan gaara ama wuxuu siinayaa mataqaanaa attention ama feejignaan ciyaalku. Laakiin sida caadiga waan garanaynaa, ilmuhu ma fadhiya kursiga, wuu soconayaa. Marka waxbarasho ku habboon ilmihii oo mataqaanaa yani isagii wax ka bedeli karta, yani oo kobiciisa waxna ku baran karo weeyaan muhiimadda ugu weyni.
Muuse Axmed Xaamud, isku duwaha hay'adaha xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa tilmaamay in mashruucan uu qayb muhiima ka qaadanayo horumarinta tayada waxbarashada deegaanka.
Saad la socotaan, wasaaradda waxbarashadu iyo xukuumadduba dhammaanteed waxaa focuska la saaraya inta isbeddelku dhacay in arday jiil waxbartay islamarkaana waxbarashadiisu ay tayaysan tahay lasoo saaro si bulshadu maaragtay ay horumar ugu tallaabsato. Marka mashruucan Play Matters marka la yidhaahdo wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa horumarinta aan horumarinayno waxbarashada iyo tayada waxbarashada. Sidoo kale wuxuu kor u soo qaadi doonaa sinaanshaha ay u siman yihiin gabdhaha iyo wiilashu. Mashruucan wuxuu ka howlgeli doonaa, sidii uu isuduwaha hay'adda IRC idiin sheegay, sideed xoryo qaxoonti oo ku kala yaalla gobolka Faafan iyo Liibaan ku kala yaalla. Marka mashruucani waa mid kolley aad iyo aad muhiimad inoogu leh.
Cilmi Muuse, madaxa waaxda waxbarashada ee jaamacadda Jigjiga, ayaa sheegay inay ka jaamacadan kaalintooda ka qaadanayaan hirgelinta mashruucani.
Ilmuhu xaq buu leeyahay.
Mudduuna qaataa inuu waxbarashadan hadda la akhriyayo uu fadhiisto u akhriyo. Marka programkani waxaan aaminsanahay, weliba markii la yidhaha waxaa la target garaynaya ama waxaa la beegsanayaa dadka ku jira qaxootiyada oo dad soo qaxay, waxyaabaha asbaabta ama facilitygaan haysana aan haysan, waxaan rajaynayaa inuu maskaxda ciyaalka aad wax uga tari doono. Qaxootiyada kasoko magaalada yaa u baahan baan aaminsanahay anigu. Jaamacad ahaan dee roolal badan bay iyay ku leedahay, gaar ahaan markii la yidhaahdo college-ka ama waaxda waxbarashada anaa hadda mas-uulka ka ahay, College of Education and Behavioral Studieska. Waxaan leenahay afar department. Waxaa ka mid ah early childhood care education ama ECCE, special need baa ku jira, psychology baa ku jira, educational leadership and management baa ku jirta. Marka door cad oo ubadka sida loo koriye ah oo tacliintooda iyaan kolley kolka horeba dhigna annaga, oo community service ahaan iskuullada la tababaraa kuwa KG-ga leh. Marka waxaan aaminsanahay doorka iyagu inuu door iska cad yahay oo muhiima yahay in researchya laga sameeyo programkan bel inuu hirgalo oo ma guulaysto, in maxaan ku idhahdaay wixii kale laga caawinayo ee maskax dhisa, whether psychological way or whether ECCE, in laga ciyaaro. Marka runtii anu waan soo dhaweynayaa.
Mashruucani oo ah natiijo ka dhalatay cilmibaarisyo kala duwan oo lagu sameeyey habka barisbarashada ayaa waxa uu ka howlgali doonaa wadamada Etoobiya, Uganda, Tanzania, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan carruur ay tiradoodu kor dhaafay 800,000 oo isugu jira kuwa qaxootiga iyo sidoo kale kuwa martigeliyey.
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka Etoobiya ayaa aada weli daawanaysaan. Ku dhowaad 400 oo arday ayaa waxa ay u fadhiisteen imtixaanka xaqiijinta tayada. Ardaydani ayaa la tilmaamay in hadda ka hor ay ka qalin jabiyeen kuliyadda Suldaan Cabdilaahi Bade ee magaalada Goday. Warbixin ayaanu idinka haynaa.
368 arday oo dhowaan ka qalin jabisay kuliyadda waxbarashada xirfadaha kala duwan ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Bade ee magaalada Goday ayaa u fadhiistay imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee COC-ga. Ardaydani ka qalin jabisay kuliyaddan oo 98 ka mid ay gabdho yihiin ayaa waxay barteen lix waaxood oo xirfadaha kala duwan ee ay bixiso kuliyaddan. Waxa uuna isku duwaa imtixaanaadka wakaaladda xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Khadar Cali, tilmaamay in imtixaankan uu ka kooban yahay laba qaybood.
Ujeedka ardada loo qiimeynayo waxa weeye inuu noqdo dad ardadan ay noqdaan arda muwaadiniina oo tayadooda xaqiijisan tahay, maadaama hadda la qaatay qorshe ama nidaam ama istiraatiijiyada in laga baxo nidaamka saboolnimada, bulshaduna ay noqoto bulsho isku filan. Gaar ahaan say wada ogsoonnahay, qaybtan teknikada waa qaybta ugu muhiimsan ee istiraatiijiyad ahaan maarata xoogii kala saara weeye ay dowladda iyo nidaamka la rabo in maarata bulshada noqoto bulsho maarata horumarsan. Adduunka caalamka markasta saan ognahay bulshada waxaa ka bedela waxaa weeye qaybta loo yaqaan industryga. Markaas saas darteed wakaaladdu waxay inta badan ku howlan tahay in la xaqiijiyo muwaadiniinta, gaar ahaan ardadan oo maanta tiradooda ay dhan tahay 368 arday, isaguna jira dhibaatooyin hore kusoo sheegnay. Imtixaanka laba qaybta waxaa la theory la yihahdaa. Cidda day farsamo badan, cid kasta theory way martaa. Imtixaanka theorygu waa 30, 36% buu yahay, practicalkuna waa 40%, 64% wey. Marka maadaama 36% oo qayb theory tahay, ardaygu xirfad kasta uu yahay, ama ICT ha ahaado ama small scale irrigation ha ahaado, nooc kasta ahaado, commission kasta ahaado, ardayga waxaa la mariyaa qayb theory marka hore la mariyaa, qaybta labaadna practical noqonaysaa insha Allah. Walba xirfadda ku takhasusay baa insha Allah marka dambe la marin doonaa.
Dhankiisa maareeyaha kuliyadani waxbarashada xirfadaha kala duwan ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Bade ee magaalada Goday, Mudane Cabdi Faarax, ayaa ka hadlay ardaydani fadhiisatay imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadlayaasha ee COC-ga.
368-dii arday ee maalinta hadda wiigga hadda maalmihii u dambeeyey qalin jabiyey yaa maanta COC dii qaadanaya. Muddo dhan oo 3 sano ku dhowna waa lagu soo tabcahayey oo waxay kusoo jireen waxbarasho practical iyo theory ba u badan. Alxamdulilah, maanta way gabagabeeyeen, way soo graduate gareeyeen, haddana COC dii ugu dambeysay bay marayaan ee levelkoodii ahayd. Marka Ilaahay mahadii, shaqo badan bay kuliyadda soo qabatay, shaqadaa badan ay soo qabatay. Marka waxaa weeye inay soo saartay ardada intaa leeg oo maanta ka jawaabi kara baahiyaha, sababtoo ah waxbarashadu faltusmeed bay u badanta. 70% wax ka badan waa gacanta in ruuxa laga baro oo ku shaqeeyo, 30-na waa theory oo kalaaska lagu dhigaa, macalinka sharaxaad buu ka bixiyaa, waxyaaba saasuu sameeyaa. Marka arday tayale baan ku wadnaa inay ka soo baxaan meesha.
Haddana waa gabagabo oo waa kii ay ku bixi lahayn. Hadda arda kalaan sugaynaa oo inay soo todobaadka soo xarooto.
Waa hagaag. Haatanna wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka. Qaybo ka mid ah shacabka Suudaan ayaa waxa ay banaanbaxyo ka sameeyeen waddankaasi. Banaanbaxyadani ayaa waxa ay ahaayeen kuwo looga soo horjeedo falal ay shacabku qoonsadeen, kuwaasi oo ka dhan ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Suudaan. Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan mar kale inala socodsiinaya.
Dalkaasi Suudaan ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in dadka ilaalada amniga dalkaasi ku jira in loo baahan yahay in booliiska keligii ay ilaaliyaan amnigiisa. Waxaanay shacabka dalkaasi Suudaan ay banaanbax ballaadhan ay ka muujiyeen, ay kaga soo horjeesteen ciidanka sida gaarka u tababar ee kommandoga ee ka jira dalkaasi Suudaan inay tacdiyo kala duwan ay dalka ku hayaan. Kadibna banaanbax ballaadhan shacabka dalkaasi Suudaan ay isugu soo baxeen, iyadoo laga dulayo dilkii loo geystay Baxcaldiin Nuur, dilkii loo geystay iyo weliba ciddii ka dambeysay dilkiisa in maxkamadda la horkeeno, sharcigana la horkeeno. Banaanbaxaasi ballaadhan waxa uu ahaa mid ay shacabka dalkaasi Suudaan ay kaga soo horjeedaan kooxda sida gaarka tababaran ee ciidanka kommandoska ah. Ay sheegayaan in uu laga bilaabo xilligii madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir ay jireen ay dhibaatooyin iyo tacdiyo kala duwan shacabka ay u geysan jireen, islamarkaasina loo baahan yahay in sharciga la horgeeyo oo sharcigana la horkeeno. Africa News waxay tilmaamaysaa in loo baahan yahay in arrintani ay banaanbaxa kaga soo horbaxeen ay si weyn uga soo jeedaan shacabka dalkaasi Suudaan dhibaatada iyo weliba qaska ay wado kooxda sagaarka ah tababaran ee commandoska. Waxaanay sheegeen inay tacadiyo kala duwan dad badanna ay si naxariis darro ah ay u dhibaateeyaan, dil kala duwan iyo weliba tacadiyo kala duwan ay geystaan dadka markay xidhaan gacanta ay ku dhigaan, iyadoo aan sharci maxkamadeed ama ogolaansho maxkamadeed aan wadanin ayay ciddii ay doonayaan ay qabtaan oo waxay doonayaanna ay ku sameeyaan. Banaanbaxaasi ballaadhanna waxa uu ahaa mid ay kaga soo horjeedaan in wax laga bedelo oo islamarkaasina booliiska oo keliya shacabka u adeego. Waxaana lagu cambaarinayaa kooxdani commandoska inay ka qayb qaadatay dagaaladii ka jiray Daarfuur iyo galbeedka Suudaan.
Waa hagaag. Haatanna wararka ku saabsan fayraska corona. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa la tilmaamayaa in ay u dhinteen fayraska corona guud ahaan caalamka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegaysaa in keliya 9 bilood ay u dhaxayso markii la diiwaan geliyey in fayraska ay u dhinteen 1 milyan oo qof. Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in la xoojiyey dardargelinta tallaalka lagaga hortegayo viruskani, waxaana uu intaasi raaciyey in wadamada caalamka looga baahan yahay in ay taageero dhaqaale ka geystaan sidii tallaalkani loo soo saari lahaa. Sanadkan 2021-ka ayaa warku uu tilmaamayaa in 11,000 oo qof ay maalin kasta u geeriyoodaan viruska corona. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in 8 ilbiriqsi oo kasta uu hal qof sababsado viruska corona ee guud ahaan caalamka. Warka galabnimo ee ETV ayaad daawanaysaan. Haatanna qodobada ugu doorka roon warkayaga galabnimo. Maxkamadaha iyo weliba guddiga ay dowladdu u xil saartay macnaynta dastuurka ayaa loogu baaqay in ay doorkooda ka soo baxaan. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa caalamka waxa ay ugu geeriyoodeen fayraska corona. Waa hagaag daawadayaal, warkii galabnimona waa naga intaas. Nimcaan Cusmaan ayaa idiin warramayey. Nabadgelyo.